Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa maanta soo saaray amaro xoolaha nool lagaga saarayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maayir Mooge ayaa u qabtay dadka xoolaha ku dhex dhaqda caasimadda inay si degdega uga saaraan, iyadoo muddo cayimanna loo siiyey inay kaga baxaan guud ahaanba dadka xoolaha ku dhex dhaqda magaalada caasimadda ee Hargeysa. Warqad ka soo baxday xafiiska maayirka ayaa lagu yidhi: maamulka caasimadda Hargeysa waxa uu ku wargelinayaa dhammaanba muwaadiniinta xoolaha ku dhex dhaqda caasimadda Hargeysa inay xoolahooga kaga saaraan caasimadda muddadan hoos ku xusan. Geela waxaa lagaga saarayaa muddo 15 cisho ah oo ka bilaabanta 18-ka bisha tobnaad 2021-ka ilaa 2-da bisha 11aad 2021-ka. Lo-da waxaa lagaga saarayaa muddo 30 cisho gudahooda oo ka bilaabanta 18-ka bisha tobnaad 2021-ka ilaa 17-ka bisha 11aad 2021-ka. Adhiga waxaa lagaga saarayaa muddo 60 cisho ah oo ka bilaabanta 18-ka bisha tobnaad 2021-ka ilaa 17-ka bisha 12aad 2021-ka. Waxaa warqadda lagu yidhi: sidaasi darteed, iyadoo wargelin hore la siiyey dadka xoolaha ku dhex dhaqda caasimadda, waxaa mar labaad lagu adkeynayaa in muddada kor ku xusan ay xoolahooga kaga saaraan magaalada. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.